وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ومجلسكii labaad iyo fadhigii labaad aynu ku sharxaynay 40kii xadiid ee ducada uu qoray alimaam Cuthmaan ibnu Cuthmaan ibnu Naasir Ashaafici Addiyami raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay meesha mualifka uu yidhi: alxadiidu alraabic, xadiidka afraad. Can Abi Hurayrata, saxaabiga Abu Hureyre la dha waxaa laga wariyey, radi allahu canh, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu nabiga yidhi: man sarahu, qofka ay farax gelinayso, an yastajiiba Allahu, inuu Ilaahay ka aqbalo, ducaa'ahu, baryadiisa, cinda ashadaa'idi, xilliga dhibaatada amase uu dhibka ku jiro, iyo walkarbi, iyo culayska iyo kurbada markay haysato, falyukthir, ha badiyo, adducaa'a, alla bariga, fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada. Xadiidka marka wuxuu leeyahay, haddaad rabtid markaad muxuu ahaaye culays ku jirtid, ay kurbo ku haysato, inuu Alla subxaanahu wa tacaala baryadaada ka aqbalo, xilliga aada ladan tahay Alla subxaanahu wa tacaala bari. Maxaa yeelay waktiga barwaaqadu dadku inta badan khafla ayay ku jiraan, nicmada ay ku jiraan ma xasuusna, in Ilaahay la baryo lama xasuusanayo. Sidaa daraaddeed xilligaad barwaaqada ku jirta haddaad Ilaahay xasuusato, xilligaa dhibaatada aad ku jirtona Alla ku xasuusanayaa. In marka barwaaqo lagu jiro Ilaahay la xasuusan waayana, dhaqankii gaalada iyo mushrikiinta ayay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayay mushrikiintii, waxay dhahe, Alla wuxuu yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaaladu markii ay badda koraan ooy muxuu ahay badda ku safrayaan, oo jawiga muxuu ahay badda intuu isbedelo oo hirarkii aada u kacaan oo ay cabsoodaan, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay keligii ayay diinta u khaalisaynayaan oo baryayaan, Ilaahay ona samatibix bay leeyihiin. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay bariga u baxaan oo xilliga barwaaqada ay helaanna, Ilaahay bay ku shirki yeelayaan. Marka waxaad dareemaysaa dadka markay barwaaqada ku jiraan inay xasuustoodu maqan tahay inay Ilaahay soo xasuustaan, bal in badan oo ka mid eh Ilaahay xasuustaan iska daayay, sida ayadda ay tilmaamaysa inay u sharki yeelayaan. Xadiid kale oo Imaamu Axmed fi Musnad uu ku wariyo, Tirmidina uu soo saaro, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, asagoo saxaabigii Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma dardaaran iyo waanooyin siinaya, wuxuu yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso oo Ilaahay xus xilliga aad barwaaqada ku jirto, yacrifka fi shidda, xilliga aad dhibaatada ku jirto asagana ku xasuusanaya. Marka xadiidka wuxuu leeyahay, man sarahu, qofka uu farax gelinayo, an yastajiiba Allahu, Allah inuu ajiibo ama se aqbalo, ducaa'ahu, ducadiisa ama baryadiisa, cinda shadaa'idi, xilliga dhibaatada iyo walkarbi iyo kurbada, falyukthir, ha badiyo, adducaa, alla bariga, fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada. Alxadiid alkhamis, xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, rawaahu Tirmidi wagayruhu yiri. Alxadiidu alkhamis, xadiidka shanaad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu, saxaabiga Anas ibni Malik la waxaa laga wariyey, qaala Anas inuu yidhi: kaana akharu ducaai nnabiyi, kaana wuxuu ahaa, akharu ducaai nnabiy, nabiga ducadiisa iyo alla berigiisa kuwa ugu badan waxay ahayd allaahumma aatinaa, inuu dhihi jiray nabiga: allaahumma, Ilaahayow, aatinaa, nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda waxaa nagu siisaa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhiradana waxaa nagu siisaa, xasanatan, wanaag, waqinaa, Allow naga ilaali oo naga badbaadi, cadaab annaar, naarta cadaabteeda naga badbaadi. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wariyeen iyo wagayrihima, iyo keyrkooda way wariyeen. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa diinteena inay tahay diin adduun iyo aakharaba isku xiraysa, inaysan ahayn diin qofka adduunyada ka zaahidsinaysa oo adduunyada muxuu ay ka xirxiraysa. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay xadiidtii jawaamiculkelim, waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ereyo ka kooban oo kheyr adduunya mid aakhiraba aan ka tegin.
Nabigu wuxuu leeyahy: "Allaahuma aatinaa, Ilaahay wanasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda waxaa nagu siisaa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana waxaa nagu siisaa, xasanatan, wanaag, waqina, Allow naga badbaadi oo naga ilaali, cadaab annaar, naarta cadaabteeda naga ilaali. Rawaahu lbukhaariyu Muslim. Imaam Bukhaari Muslim ayaa xadiidka wariyeen. Wa fii riwaaya wazaada Muslim, Imaam Muslim wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayatihi, riwaayada asaga uu wariyey, qaala, Imaam Muslim wuxuu yidhi: wa kaana Anasu, saxaabiga Anas la dhaho xadiidka wariyey, wuxuu ahaa idaa araada, markuu doonayo, an yadcuwa, inuu ducaysto, bidacwatin, duco, macnaa bidacwatin waa masdaru mara, hal mar inuu ducaysto hadduu rabo, dacaa biha, ducadan bas ayuu ku ducaysan jiray, ayaduu ku kaaftoomi jiray. Maxaa yeelay khayr adduun iyo aakhira, mid aakhiraba way kulansatay. Waidaa araada, markuu doonayo, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, biducaa'in, ducooyin fara badan, dacaa biha, ducadan ayuu ku ducaysan jiray, dacaa biha fiihi, ducadan ayuu ku dari jiray ducooyinka weeyaan. Marka waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ugu dadaalayay in ummaddiisa uu kheyrka tusiyo. Ducooyin marka kheyr adduun iyo aakhiraba kulansanaya ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ummaddiisa uu ku tilmaamay u tilmaamayay. Alxadiidu athaadis, xadiiska lixaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu canh, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, kaana yaquulu, rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma, Ilaahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, inii as'aluka alhudaa, hanuun ayaan ku weydiisanayaa, waatuqa, iyo laka cabsi, walcafaaf, iyo dhoorsanaan, iyo walghinaa, iyo deeqtoonaan iyo hodantinimo ayaan ku weydiisanaya." Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa wariyey, wagayruhu. Xadiidkan asana wuxuu ka mid yahay axaadiidta ducooyinka amase wanaagyaalka adduun iyo mid aakhiraba kulansaday. Maxaa yeelay saddexda hore oo alhudaa iyo tuqa iyo alcafaaf waxay muxuu ahay calaaqa la leeyihiin aakhiro. Midda dambe oo alghinana adduunyada ayay calaaqa la leedahay amse xiriir la leedahay. Alimaam Maxamed Cali ibn Maxamed Albakri oo sharxay Riyaad Saalixiin wuxuu leeyahay: waqadama alhudaa, hanuunka wuxuu nabiga usoo hormariyey, maxaa yeelay alla kacabsiga wuxuu ku qotomaayo dul saaran yahay hanuun. Macnaa waxaa uun alla kacabsi Ilaahay uu waafajinaya qof markiiba horeba la hanuuniyey. Marka hanuunka alle in la weydiisto waxay ka mid tahay waxyaabaha kheyr adduun iyo mid aakhiraba lagu helo. Maxaa yeele salaadda markaan tukanayno dhowr iyo toban jeer, 17 jeer baan kusoo celinaa: "Ihdina siraat almustaqiim", Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni, "siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kheyr adduun iyo mid aakhiraba ee kulansanayay. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma, Ilaahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, iyo watuqaa, iyo alla kacabsi, iyo walcafaafa, iyo dhowrsanaan, iyo walghinaa, iyo deeqtoonaan, inaan khalqiga ka deeqtoonaado ood khalqiga Ilaahay iga kaafisid." Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim wagayruhu. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا.